Maya, anugu caadifad waxba ku dooran maayo. Waxaan wax ku dooranayaa wixii iqanciya.
Bilaabaya xalay waxaa la ansixiyey oo lagu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari oo calan cusub iyo magac cusub loo bixiyey, oo wax laga guuray magacii hore iyo calankii hore. Saad u aragta adiga dareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan salaamaya bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa arrin macquula oo sax ah, waayo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah baa waxaa sharciyeysay oo dastuuri ah in labadii gobol iyo ka badanba ay samaysan karaan maamul goboleed. Waxay kaloo ansixiso iyana dastuurigeeda ah, dastuurka kumeelgaarka qabyo qoraalka waxaa ku jira maamul kastaaba inuu calan gaara sameeyo oo calaamad u ah. Marka calankan wuu calaamad buu yahay, magacuna Waqooyi Bari weeye. Goboladan waqooyiga waxaa la isku Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Hadda lama bixin, hadda ka hor bay ahayd. Waa sax, waanu taageersanna.
Haddii ay doorasho qof iyo cod ah ka dhici lahaad, oo codkaaga yaad ku biirin lahayd?
Ciddii markaa danteeda aan ka dhex halkaan ku biirin lahaa codkayga.
Musharax gaar oo aad dooran lahayd, dhihi lahayd hebel baa ku habboon, ma jira?
Musharaxa i qanciya codkiisa iyo faahfaahintiisa iyo bulshada wuxuu ku kasbanayo baan ku dooranaya.
Mid kuma miyaa weli?
Weli de may soo dhigin musharaxiintu inay bulshada u soo bandhigaan wax lagu dooran lahaa.
Ma jira musharax hore niyadda ku haystay oo is leedahay?
Maya, anugu caadifad waxba ku dooran maayo. Waxaan wax ku dooranayaa wixii iqanciya ee musharax uu u soo dhigo ummadda ee horumar ku kasbanaya ummadda ku dooranaya.
Doorashada waa baarlamaani, maxaa xildhibaankaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inuu cidda bulshada u adeegaysa labadaa gobol iyo SSC Khaatumo ee wuxuu qabanaysa inuu doorto. Saasaan ku talin lahaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waa ku salaamaya.